الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabay insha Allah runtii dadwey shacabkii ganacsatada ahaa ee Soomaaliyeed ee Puntland oo ay gaadhay runtii xoogaa dhaawac ah doontii maalka tirada badnaa oo saarnaa oo gubatay oo soona Cumaan ku gubatay. Waxaan leeyahay dadka walaalahay ee shacabka ah oo dee nina waxba u harin, nina uma harin, hantidaas waa hanti ummaddu wada lahayd. Waxaan leeyahay ciwad khayr qaba Allah idin siiyo, wixii idinka burburay bedel khayr qaba Allah idin siiyo, Allah idin boogadhayo. Runtii addoon Ilaahay idin siiye baa jooga. Marka waxaan leeyahay Allah idin siiyo, Allah idin bedelo, waxaad haysataanna Allah idin barakeeyo, kuwa taba dhaawacaas Allah idinkama dhigo. Waxaan leeyahay dowlad iyo shacabba, dhibku hadday timaado maalka waa wada. Soomaalida waxay dhahaan bowda rag maalinba mid baa qaawan. Waxaan soo dhoweynayaa dowladdu inay ka qayb qaadato dhaawaca gaara ganacsatadooda. Waa ganacsatada canshuurta laga qaadayey, xaq bay u leeyihiin in waxa weeye loo boogadhayo. Shacabka waxaan leeyahay war dadka noocaasa markay dhibtaasu dhacdo, qofka aan wax haysanna dee qofka wax haysta hataa kuleeyo, kan wax u hareenna dee hala garab istaago, ha loo duceeyo, han la garab istaago. Dhaqaalaha innagaa leh, dalka iyo dadku waa wixii dowlad lagu yahay, waa wax lagu kala soconayo. Abaar hadday dhacdo, wadda haddii la dhisaayo, waa hantidaa ganacsatada. Marka waxaan leeyahay dadka u soo jeesta, alla aqal u duceeya dadkaa walaalahan dhibku gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ha siiyo, bedel khayr qaba ha siiyo. Hantidaas meesha ku burburtana wax khayr Allah ugu bedelo. Waa hantida aan dal iyo dad ku soconnay. Insha Allah loo dhaga nuglaado. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.